Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga ayaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa waxa ay ku booqdeen mas'uuliyiin taageerayaal xisbiga Wadani ka tirsan oo ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Siyaasiyiinta ku xidhan xabsiga weyn iyo taageerayaasha ayaa waxaa ka mid ah Mawliid Keyse, guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, xogayihii dhalinyarada ee ciyaaraha Yuusuf Taneso ka tirsanaa Wadani, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan golaha dhexe iyo taageerayaal oo uu ka mid yahay Mukhtaar Migiste, Yuusuf Cali Xasan, Asad Maxamed Bedel, Maxamed Khayre iyo sidoo kale Cabdalla Gaaxnuug. Wafdigan ayaa xabsiga dhexe markii ay mas'uuliyiinta ku booqdeen waxa ay ka xog wareysteen xaaladooda nololeed iyo duruufaha ku gadaaman xadhigooda, islamarkaana waxay uga warrameen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wafdigan xabsiga dhexe booqday ayaa siyaasiyiinta ka xog wareystay xaaladooda nololeed iyo duruufaha ku gadaaman xadhigooda, sidoo kalena waxay maxaabiista uga warrameen mas'uuliyiintani xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro.